Annagoo dhammaantay halkan ku dhan ururkii samafalkee Tawfiiq, waxa aan la joognaa Allaale oo aanu idinsoo tusi doono, maxaa la yidhaha, sawirkiisa insha Allahu raxmaan. Aqalkii isaga loo dhisayay ayaan joognaa. Siduu mar horeba addoon yaroo ka hadlaya u yidhi, qasar baa Allaale loo dhisay, isaga xaggiisa qasar buu u yahay. Markii hore waxaan ku talagalnay inaan labo maqsin iyo daaradda iyo madbaha iyo baytalmeyga u dhisno, laakiin waxaan ogaanay in haddana ay u baahan yihiin wax nolol maalmeedkooda laga soo saaro. Iminka ahaan afar maqsin ayaa Allaale u dhismay. Deetana waxaa lacagtaa Allaale labada maqsin iyo daaradda iyo madbaha lagu qiyaasay oo ahayd $7,860. Waxaa noo soo dirtay gabadh muxsinada oo diiday magaceeda inay sheegtay iyo meesha ay ku nooshahayba. $7,238 ayay noo soo dirtay. Waxaan leenahay hadday iyadu la soo baxday hadday cid ka soo ururisayba, gabadhaa walaashaya ah waxaan leenahay Ilaahay maalinta la qatan yahay la qaawan yahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Adduunyada hadday ubad leedahay ubadkeeda Allaha ugu anfaco, caafimaad sireecana Ilaahay ha ku siiyo. Waayo runtii waxaanaan ka filaynin qof keliya inuuna soo gaadhsiiyo ayayna soo gaadhsiisay. Lacagtaa waxaa lagu qiyaasay bay ahayd markii hore laba maqsin, madbakh iyo musqul. Hadda sidaan idiin sheegay afar maqsin ayaa Allaale u dhismay. Laba waxaan doonaynaa inay isagiiyo hooyadii ku kala noolaadaan biidni illaah, labana loo kireeyo biidni raxmaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaa ka dhiman daaradii oo qasab tahay Allaale in loo sibidheeyo, oo weliba si mataqaanaa ka duwan sibidhada kale loogu sibidheeyo, waayo waa qof curyaana beerka ku siqaya. Madbakh in loo dhiso, saddexda maqsin oo mid ahaan uu naga dhiman yahay sibirhkiisii. Dadka Ilaahay dartii wuxuu sii dhiibanaya muxsiniinta meeshay doonaanba ha joogaane, waxaan leenahay in Ilaahay idinkana yowma alqiyaama qasri idiin dhiso, sidaa gabadhaa walaasheenihi ay addoonkaa yar qasriga ugu dhistay, inaad idinkuna inta ka dhiman usoo buuxisaan. Waxa kale oon ilow lahayn oon mar walba u ducaynaa qasrigan halka laga dhisay addoonkii la baxay iyo qasri kaleoo kasii jeeda oo agoon loo dhisay, walaalkayo Xasan oo ku nool waddanka Scandinavianka, gaar ahaan waddanka Denmark, magaalada Copenhagen. Waxaan leenahay akhii fillaah, mar walb oo aanu wax qabanaynaba waxaad naga mudan tahay inaan ku xasuusanno oon kuu ducayno. Ilaahay dhulka aad joogto ubadka ha kuugu anfaco, adiga iyo ooridaada iyo ubadkaaga iyo ehelkiina kaleba Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo. Ilaahay waxaan idiin baryaynaa fardows ilaclaa in Ilaahay kugu arsaaqo adiga iyo intii kula mid ahee wax noo dhiibi doonta biidni illaahi raxmaan. Annaguna mar walba waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay ururka samafalkee Tawfiiq, dadka dhibaataysan ee bilaahoyga ah ee ama curyaaniinta ah ama dhimirkee madaxa wax ka qaba ee aan meel ay ku weecdaanba haysan, meelaha ay degan yihiinna had iyo jeer laga raro biidni raxmaan, annagoo mar walba jeebkiina ku tashanayna dadka muxsiniinta ee Ilaahay wuxuu sii dhiibanaya inaan kollayba kan haddaan dhammayno ka ku-xiga uun bilaabi doono biidni raxmaan. Jazaakum Allahu khayran jamiican. Waxaan idinka sugnaaba waa intaa yaree hadhay oo aad usoo dhammaysaan Allaale. Waxaa ku baxaya Allahu yaclam, walaakiin daaradda oon idinsoo tusi doono, maqsinka aan idiin sheegay iyo madbakhba Allaale ka dhiman. Marka waxaan idin leenahay idinkaan idin sugaynaa biidni illah dadka muxsiniinta. Wasalaamu calaykum. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Waxaan la joognaa iminka annagoo ah ururka samafalka ee Tawfiiq ree Cabdiindhanuur oo aad mar horeba shaashadda in badanoo hore ka aragteen. Labadan maqsina iminka aad arkaysaana Ilaahay dartii loogu dhisay, jeebka dadka muxsiniinta ah ee meel walba jooga Ilaahay jecel looga dhisay. Waxaa naloo sheegay hadda oo war nagu soo gaadhay in meeshan ay iska baadiye tahay, magaalada aada uga baxsan tahay, deetana uu waraabuhu habeenkii iska dhex socdo. Marka carruurtii markay musqusha tegayso ay khatar u yihiin in waraabihii ay la kulmaan. Saddex ciyaaloo yareer baa halkan jooga, waad arkaysiin, iyo hooyadood aabahoodoo hadda suuqa ku maqan. Addoonkaa yaree xanuunsanaya mucjisada minallaahidee halkaa qolka ku dhex jira eed shaashadda ka arki doontaan. Marka waxaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa sidii markii horeba aad ugu dhisteen labada maqsin eed Ilaahay ugu dhiibateen wixii aad usii dhiibateen, inaad iminkana dayrka aqalka lagu soo wareejinayo aad ugu dartaan, si Ilaahay idinkana wax dhammaystiran oo idiin siiya maalinta qiyaamee la qatan yahay la qaawan yahay. Annaga kolley haddaan nahay ururka samafalkee Tawfiiq, waxa weeyaan wa calayna albalaaq unbaa nagu jirta inaan dadka dhibaataysan idiin soo gudbino.
Oon idin soo hordhigno unba annaga waajibka iyagu yahay. Wixii aadna soo gaadhsiisaana sidii Ilaahay ogaa aan u gaadhsiino oon ugu qabanno wixii marba aan idinka soo codsanno. Waxaan leenahay dhammaan dadka garanaya afkaan ku hadallo ee meel walba ku nool in ay si deg dega ugu soo gurmadaan hooyadaa ciyaalka haysata aan ka dhaqaaqi karaynin inankeedii curad ee qadarka Alla sidaa ugu dhacay. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka kale unbay lamid ahaan lahayd ee cararee soo mataqaanaa wax iibiye ee ubadkooda u shaqaysta, laakiin ma awoodo. Addoonkaasaa halkaa ugu xidhan oo curadkeediiya oo aan caqligiisa sidii la sheegay laleeyahay markii uu dhashay iyo hadda uu 18 sano gelayo waa isku midkii. Waa nicmooyinka Rabbi bixiye innaga laynagu daawanayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay dartii ha loogu soo jawaabo si degdega oo naxariis leh meel walood joogtaanba. Wasalaamu.